Horta Soomaaliyan cid beelo ay ishayaan ma jira, dadka waa wada beelo Soomaali. Soomaali waxay tidhaahdaa markay degantahay ala taqaanaa, mar iyadoo ay tahay imka qofka wax ka sheega qof hor dhacay oo ay tahay, haddana aad mooddo madaxweynaheennan imika aynu dooranay inuu yahay ka maqan yahay ciyaarta, gooldhaliyihii iyo difaaci baynu ka maqan yahay baad mooddaa. Aynu inta nool ka talinno oo nabadda ha la qaato oo kolleyba way imanaysaa nabaddu. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Runtii waxaan doonayaa inaan qodob ama laba ka idhahdo xaaladaha waddanka, siiba arrimahan u dambeeyey ee ay ka midka ahaayeen xoolihii noolaa oo runtii dowladdii Soomaaliya ay soo faragelisay. Runtii anigoo ah siyaasi Cabdulqaadir Cali Obsiye, loona yaqaano madaxweynaha mustaqbalka, waxaan marka hore halkan farin culus iyo baaq dheer uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo soo farageliyey imanka xoolihii runtii oo ahayd lama taabtaan. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dhirtaba geed aan la jarin iyo waxaa jira lama garaacaan. Xasan Sheekh runtii in badan wuxuu ololeynayay si uu isu hortaagi lahaa ictiraafka Somaliland. Waxaadnad moodaa taas inuu doorkeedii ka qaatay oo door lixaadle ka qaatay. Hase ahaatee Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hanasna u maqano. Waxaan rajaynayaa yoom min ayaam, weliba maalin dhow, inay karkaarka jebin doono ictiraafka Somaliland oo si toosa loogu dhawaaqi doono. Inkastoo aad mooddo dowladdeennan iminka cusub, iyadoo ay tahay imika qofka wax ka sheega qof hor dhacay oo ay tahay, haddana aad mooddo madaxweynaheennan iminka aynu dooranay inuu yahay nin diblomaasiyaho oo isula gaabinayo dee goolka, uu isula gaabinayo finalka, laakiin haddana waxaad mooddaa inuu ka maqan yahay ciyaarta, gooldhaliyihii iyo difaaciiba inuu ka maqan yahay baad mooddaa. Laakiin waxaanu sugaynaa finalka diblomaasigeennaasi Cabdiraxmaan Ciro uu isula gaabinayo baynu rajaynaynaa, ayaynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, ganacsigu waa lama taabtaan, wax walibana bermageyday leeyihiin. Xoolaha noolina waa naftii Soomaaliya, ama galbeed ha joogaan ama koonfur ha joogaan ama bari ha joogaan ama waqooyi ha joogaane, ganacsiguna xad ma laha. Qofka soo farageliyaana waa qof aan guna jirin baan leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaas ka noqo baan leeyahay. Waxaanad eegtaa arrintaasi marxaladda maanta ay marayso, waddanka uu marayo, inay tahay arrin aan kuu cuntamaynin kuuna soconaynin. Taa waxaan leeyahay arrinta ganacsiga intaasaan kaga gudbaya iyo xoolaha uu farageliyey madaxweyne Xasan Sheekh. Tan kale, colaadan Somaliland aad mooddo koono walba in lagaga furayo. Waxaan leeyahay horta dadka colaadda ku baaqaya ee colaadda abaabulaya ee isla Somaliland waa curdina ka faa'iidaysta, horta Somaliland cid beelo ay ishayaan ma jira. Dadka waa wada beelo Soomaali, waanay wada degan yihiin, waana wiil iyo abtigii. Waxaanan ugu soo jeedinaya inay nabadda qaataan, waayo nabadda gogosha raggu waa nabadda baa layidhi, nabaddaana dadka deeqda. Waxaanan u sheegayaa in waxaa la isku hayaa aanay ahayn dhul iyo deegaan aanay ahayn ee ay tahay waxa Somaliland lagula dagaalamayaa siyaasad iyo in la hor istaago ictiraafkaa soo dhaamaya. Ayaan u sheegayaa dadka moodaya in colaad ay ka dhexayso dadkan wada degaanka, ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan. Waxaan leeyahay colaadi ma jirto, colaadina kama dhexayso, laakiin waa siyaasad iyo nin dan lihi uu doonayo inuu ku guuro kuna hor istaago aqoonsigaa Somaliland soo iftiimayay. Taana waxaan leeyahay colaadda aad hurinaysaan nabadun baa ka dambaynaysa. Soomaali waxay tidhahdaa markay degantahay ala taqaanaa, markay 100 dhinac walba kumanaan ka dhintaan ee yaa allaa la istaago ee geed la gelo la waayo, maxay ku dambaynaysaa? War nabaday iyo wadahadal bay ku dambaynaysaa. Weligeed bay Soomaaliyasa soo leynaysay, mindida iyo soorka iska aslaysay, laakiin maxay ku dambayn jirtay? Nabad. Caalamku weligii buu dagaal ka soo dhacayay, muxuu ku dambeeyaa un aakhirka? Nabadunbuu ku dambeeyaa iyo heshiis. Waxaan leeyahay waar intaan aynu inta nool ka talinno oo nabadda ha la qaato.
Oo kolleyba way imanaysaa nabadduye, intaan ayadoo nabad taagwa aan la qaadanin. Waar maanta nabad ayaynu joognaa oo balaayo madax la qabto ma lehe, minjo la qabto ma lehe, madax la qabtaa bay leedahay. Waar anigu nabad baan ugu baaqayaa Soomaaliya meel kastay joogtaba, nabaddaa ha la qaato baan leeyahay. Intaan ayadoo nabad taag waaya aan la qaadanin, ayadoo maanta taag loo hayo oo talo loo hayo oo gogoshii la dhigayo oo maanta wax in badani ay noosha ku dhimanaysaa ay nooshahay, waar aan ka talina baan leeyahay. Waar inta noolna aan u talino. Intaasaan maanta odhanaya, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.